Kulanti wanaagsan akhyaaray, waxaan dhex maraynaa bartamaha magaalada Garowe, gaar ahaana suuqa weyn ee la yidhahda magaciisa Inji. Halkan waxaanu u joognaa maantay ganacsigii magaalada Garowe dhammaan waa xiran yihiin. Dekadii Boosaasana 11 beri amase 12 beri ayay xiran tahay. Suuqii Boosaaso weynaana maalintii labaad ayuu xiran yahay. Maantana caasimadii Puntland ayaa ganacsatadii albaabada isugu dhufteen dhammaanba goobahoodii ganacsiga. Halkaan aad u jeedaan dhinacan haddaan eegno, dabcan waa arki kartaan dhammaan goobihii ganacsiga oo dhan ayaa xiran, iyadoona aad arki kartaan gees ilaa gees in ay xiran yihiin ilaa saakay ilaa iyo dabcan maantay sidaas ayay u xiran yihiin. Saakay ayaa lagu waabariistay goobihii waaweynaa ee jumlada iyo tafaariikhda iyo goobihii laga dukaamaysan jiray ee magaalada oo dhan oo xiran. Ganacsatadu waxyaabo kala duwan ayay ka cabanayaan dabcan oo keenay in ganacsatada ay sidaas u xirtaan deegaanada, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxaa ila jooga Jaamac oo dabcan aan ka wareysan doono bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo dekedii Boosaaso iyo suuqi weynaa ee Boosaaso iyo meelo badan oo maanta xiran. Jaamac, soo dhowow. Bal maxaa keenay haddii aad ka warge aad asxaabta ka dabageysa ama dadkana daawanaya aad wararkii ugu dambeeyey update-ka aad siisid in ay suuqyadii Boosaaso ilaa dekedii ay xirmaan, bal xogihii ugu dambeeyey.
Shuka, waad umahadsan tahay. Xiriiro kala duwan oo aan la soo samaynay, aan la samaynay ganacsatada iyo dadka sida gaarka ugu taxalluqo ganacsiga ama daneeyaasha businesska ama ganacsiga. Waxaa horta naga xusuusin mudan in maalintii 12aad ay xiran tahay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahaydna isha dhaqaale ee ugu weyn ee Puntland iyo goobta meesha keliya ee isku xirta xagga badda iskaga xirta adduunka kale iyo Puntland ama adduunka kale iyo si kale haddaan u nidhaahno inta badan Geeska Afrika. Tusaale, dekedda Boosaaso keliya Puntland bes uma adeegi jirin oo waxay u adeegi jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyada fog iyo gobollada dhexe qayb ka mid ah ayay dekedda Boosaaso muhiim u ahayd. Dekedda Boosaaso sidaan haddaba sheegnay waxay xiran tahay maalintii 12aad, waxaana loo sababeynaya arrintaas lacago dheeraad ah oo ay soo rogtay dowladda xukuumadda Puntland. Arrintan lacagahan dheeraadka ayay xukuumaddu ayay qaadi waayeen sida ay sheegeen ganacsatada oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey. Tusaale, xiriirada ganacsatada aan la sameeyey waxaa ka mid ahaa ganacsatada markii aan weydiinay sababaha ay u xireen ganacsigooda inay noo sheegeen in ay dowladdu ama xukuumadda haatan joogta ay soo rogtay canshuuro ama se lacago aan dhahne dheeraada oo loogu magac daray, ay dowladdu ugu magac daray waxaa la yidhaahdo dekedda in loogu khidmayn doono dekedda Boosaaso. Sidaan ognahay, xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Cabdigaas ayaa waxaa la wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay dhisayso ama qaybteeda dekedaha ee la yidhaahdo DP World Port. Lacagahan ganacsatadu sida ay sheegtay waxay noo sheegeen in shaygii halkii shay oo lagu keeni jiray $11, halkii shay oo lagu canshuuri jiray aan idhaahdee $3 ay dowladdu haatan kusoo rogtay in laga qaadi doono $11 oo lacaga. Doontii kusoo xiran jirtay 40,000 in ay haatan kusoo xiran doonto lacag u dhiganta ama lacag ah $17,000. Sidoo kale ganacsatadu waxay intaa noogu sii dareen in markabka kusoo xiran jiray 20,000 oo dollar oo haatan kusoo xiranayo $99,000 oo lacagta Maraykanka ah. Sidaas ayayna sheegeen ganacsatadu inaysan awoodin inay lacagtan ka baxaan. Markaan u nimaadno ganacsatada Garowe, ganacsatada Garowe ama magaalada Garowe ganacsatada maraan saakay booqanay waxay noo sheegeen inaysan jirinba waxay iibiyaan, maadaama 11kii beri oo ugu dambeysay aan dekada Boosaaso waxna ka soo degin, Boosaasona wax laga soo rarin, oo ay 11kii maalmood oo maanta ka horreeyey ay faaruqeen bakhaaradii wax iibin jiray amase bakhaaradii jumlada iibin jiray. Inta badanna magaalada waxaa xiran caadi ahaan waxa weeye waa bakhaaradii jimlada. Adaa umahadsantaha.
Jaamacow, haddii aan dabcan saakina magaalada waa soo dhex madhay, haddana waa isla soo marnay, waana u jeednaa dhammaan albaabadii waaweynaa ee aanu naqaanay oo xiran. Marka saakay iyo haddaba waxaa xiran un waa goobaha jimlada miyaa, waxyaabaha waaweyn ee jimlada lagu gado, mise dhammaan goobihii kale oo dhan raashinkii iyo wixii oo dhan iyo tafaariikhdiina way xirnaayeen?
Shuka, waada umahadsan tahay.
Dadka marka aan wax u sheegayno waxaa loo baahan yahay in sida waaqacayo jirta wax loogu sheego. Marka aan ka hadlayno Boosaaso, annagu hadda kuma sugnin, laakiin marka aan ka hadlayno magaalada Garowe oon waqti xaadirkan ku sugannahay, goobaha xiran waa goobihii jumlada amase bakhaaradii waaweynaa oo baysaskooda waaweyn ay ahaayeen magaalada Boosaaso, brancheskana halkan ku lahaa. Laakiin waa ay furan yihiin. Tusaale, goobaha khudaartu waa ay shaqaynayaan, goobaha bakhaarada yaryaroo way shaqaynayaan, supermarketyadu waa shaqaynayaan, goobaha electronigu waa shaqaynayaan. Cadi ahaan intaasoo dhan waa ay shaqaynayaan, laakiin meelaha ugu muhiimsanaa waa meelihii ugu muhiimsanaa oo ganacsigu keenayey oo intaasiba quudinaysay oo wax ka qaadanayeen oo ahaa goobihii jumlada weeye. Meelaha ugu muhiimsanaa dal xiran iyo dadkii wax la soo dejin jiray oo dalka wax keeni jiray ayaa gadoodkan ka gadoodsan dhaqaalahan ay dowladdu soo rogtay.
Marka Jaamacow, arrintaas dowladdu ma ka hadashay ilaa iyo iminka Puntland ama wasaaradda ganacsiga oo kale maxay ka tiri?
Puntland kama hadlin, laakiin wasiiro iyo mas-uuliyiin siyaalo kala duwan iyagu uga hadlay iyo mas-uuliyiin siyaalo kala duwan arrintaas uga hadlay waxa ay sheegeen arrintan inay tahay mid saxa oo ay ku taageereen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, walow ayagu ka tirsan yihiin. Laakiin xiriirro aan la samaynay xildhibaanada baarlamaanka Puntland saakay oo aan anigu sameeyey, waxa ay ii sheegeen horta waxani lacagtan la soo rogay totally inaysan ahayn mid sharci ah, oo sharciyan aysan lacag intaa la eg inay xukuumaddu intay iska soo rogto oo ay iska go'aan dabcan xukuumaddu intay iska soo rogto aysan go'aan ka gaari karin lacag intaan la eg inay ganacsatada ka qaado ama dadka ka qaado ama ay ku soo rogtoba. Ay arrintani tahay in ay baarlamaanku inay xukuumaddu hor keento golaha wakiilada oo ay u soo gudbiso soo jeedinta ay keliya xukuumaddu leedahay. Golaha baarlamaanka markii ay soo gudbisana ay arrintaasi baarlamaanku ka doodi karaan ama ansixin karaan ama ay diidi karaan. Waxaa kale oo xusuusin mudan qodobka 64aad ee dastuurka Puntland farqadiisa 14aad waxa ay qabtaa haddii canshuur la soo kordhinayo in ay qaadayso ama in ay imaanayso canshuurtaasi oo ay meel marin doonaan golaha wakiilada. Arrimahaas oo dhan ma dhicin. Lacagtaani waa lacag hadda soo kordhay, guud ahaan waa lacag ku cusub. Midda kale xusuusinta mudan waxay tahay Puntland ganacsatadeeda ama dadka ganacsatada ee Puntland waxaa laga qaadaa canshuuro tiro badan, ama magaalo magaalaha looga qaado ama ha looga qaado waxa la yidhaahdo ama Puntland guud ahaan ha looga qaado, ama lacagtaasu meel lagaga noqdaa ma jirto. Mar walba lacag baa soo kororta meel ay
Alashan tusaale, Jaamacu, haddaan kaa dhex galo, waxaa jirtay lacag la saaray waagii dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo, dhowr iyo toban sana laga joogaa. Canshuurta canshuur caadi noqota dakhligaas.
Dakhliga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo
Waxaa laga walwal qabaa calashan haddii maca waddadu dhamaato inuu saas.
Dabcan dakhliga wadada Ceeldaahir Ceerigaabo u saaran inta badan gaadiidka weeye saan filayo.
Gaadiidka.
Caadi ahaan waa kolley wadadii way socotaa oo weli ma dhammaan. Marka la oran karo lacagtan hala tirtiro ama meesha ha laga saarana waa markii wadadu dhammaato dabcan. Laakiin tusaale waxaan xusuusanaa xilligii Cabdiweli Cali Gaas lacag $30 ahayd oo loo bixiyey horumarinta wadooyinka. Dabcan sidoo kale lacag jirtay oo kale oo ahayd taakulada ciidanka dagaalkii haddaad xusuusatid, maya, dabcan dagaalkii haddaad xusuusatid oo kale meeshii la oran jiray Tukaraq oo kale, xilliga Cabdiweli Cali Gaas $30 lacag ahayd oo la oran jiray lacagta taakulada ciidanka. Lacagtaas xukuumad joojisay ma jirto dabcan. Haddii kaloo aad xusuusatid 2014 wadadii Midigar oo buundada u dhaxaysa Sunujiif iyo Garowe oo lacag $1 ahayd oo ardada la saaray, lacagtaas wadadii waa la dhisay ilaa iyo haddana. Dabcan lacagtaasi ma ay jirto meel lagaga joojiyey amase laga qaaday waxa la yidhaahdo ardadii. Dabcan marka Puntland waxay arrintan arrimahan oo dhan marka lasoo ururiyo, lasoo xiro, waxay caddaynaysaa Puntland keliya lacagta inay kordhiso oo aysan jirin lacagtaas markii dantii laga lahaa la gaarana meel lagu dhimo, haddana miisaaniyadda dowladda iyo inkamka dowladda meel kagama muuqato. Aad ba umahadsantaha.
Jaamacu, ugu dambayntii adoo raalli ah, haddii waxaa la isweydiinayaa, dad badan ay ka walwalsan yihiin dhaqaalahan ama waxaan badana dekadii iyo hadda ganacsatada lagu soo rogay, in ganacsataduna ay shacabka saari doonaan, walwalka ma jiraa oo miciishada iyo waxyaaba badan ay qaaliyoobi doonaan?
Dabcan horta wax kasta oo soo kordhaa ganacsatada kuma kordhaan Puntland markaynu joogno, shacabkay ku kordhaan caadi ahaan. Tusaale waxaan xusuustaa hadda ka hor mar iska rogooyinka gaadiidka la yidhaahdo oo kale baa dowladdu waxay kusoo rogtay lacag yar Oo dowladaha hoose qayb ka mida baa kusoo rogtay. Isla markaas iskarogooyinkii waxay dallaceen lacagtay kusoo qaadi jireen oo kor u qaadeen ama siyaadiyeen lacagtay kusoo qaadi jireen dhagaxa ama niiska ama waxa loo yaqaano ciidda oo kale bay siyaadiyeen. Dabcan qofkii iska rogada watay ama gaarigan ka macaashayay ama dhaqaalaha ka samaynayey wax lacag isaga kuma dhicin. Lacagtii dabcan waxay ku dhacday dadkii bulshada ahaa oo gaarigaani u adeegayey iyo dadka baabuurkan wata, marka shacabkii caadi ahaan. Marka haddii lacagtani ifan ay dhacdo oo ay dowladdu meel mariso oo ay madho inay meel mar noqoto, dabcan waxaa xaqiiqa in wax maciishadu qaaliyoobi doonto, in ay shacabkii lacagtani fuuli doonto.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac Oog oo runtii ila falanqeynayey dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhanka ganacsiga iyo suuqyada xiran iyo dekedda iyo sidoo kale Garowe iyana maanta suuqu xiran yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha dakhliga iyo cashuuraha ee Puntland mar walba soo kordhaya, arrimo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna, aragtidiina waa muhiim iyo sidoo kale falcelintiina. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana like saar, sidoo kalena channelkeenna haddii aadan horey ugu soo biirin iminka subscribe saar oo kusoo biir. Nabadgelyo.